Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal idin lahantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee telefishinka Kaab. Qodobada saaka aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Somaliland waxaa soo gabagaboobay guud ahaanba degmooyinkii ugu waaweynaa tirinta codadka doorashooyinka, waxaana komishinku ay sheegeen in dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan natiijada ama natiijada kama dambaysta ee doorashooyinka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya maanta waxaa laga qabqaabinayaa xafladda ama caleemsaarka xil wareejinta taliyaha cusub ee la magacaabay, ahna taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa. Sidoo kale waxaa maanta Somaliland lagu aasayaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Qodobadii caalamka ayaa ka marneen, kuwii ciyaaraha sidoo kale. Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaan ahay Maxamed Sheekh. Aynu ku bilownay Somaliland maanta waxaa laga qabaqaabinayaa, Allah u naxariistay, aaska madaxweynihii hore ee Somaliland, waxaana aaskiisa kasoo qayb galaya siyaasiyiin, mudanayaal baarlamaan iyo xubno ka socda ee dowladaha jaarka la ah. Ilaa hadda waxaa soo gaaray Somaliland mas-uuliyiin ka socota Jabuuti iyo kuwo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la rajeynayaa maanta in si maamuusle looga aaso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ayaa maanta waxaa laga qabaqaabinayaa caleemsaarka ama xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee cusub, ahna taliyihii hore, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay waxay komishinka doorashooyinka shir jaraa'id ay qabteen ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay soo gabagaboobeen degmooyinkii ugu waaweynaa ee codadka tirintu ay ka socotay, waxaana la rajeynayaa in dhowaan natiijada lagu dhawaaqo. Dhammaan reer Somaliland waxaa muuqata in xisbiga Wadani ay ku guuleysteen doorashada madaxtinimo ee Somaliland, lagana dareemayo guriga Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbigiisa. Sidoo kale waxaa dabaaldegyo muujinaya ururada oo uu weyn yahay urur siyaasadeedka ka kaasoo codod aada u fara badan ka helay doorashooyinkii dhawaan isku sidkana ee dhawaan laga qabtay Somaliland. Arrimaha dibadda haddii aynu eegnana, Israa'iil waxa ay dishay afhayeenka Xisbullaahi Maxamed Cafiif oo ay ku dileen magaalada Beyruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Geerida afhayeenka ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii u dambeeyey ay guulo ka keenayeen jiidda hore ee dagaalka Xisbullaahi, sidoo kale ay sameynayeen iska cabin xoog leh ayagoo duqeymo ka geysanayay gudaha dalka Israa'iil. Dilkan ayaa kusoo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay gantaallo ay ku dhufteen ciidanka Xisbullaahi guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Tani waxay u muuqataa jawaab celin weerarkii guriga Netanyahu ka dhacay looga jawaab celinayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii ugu waaweynaa ee warka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Halka aad naga daawanaysaan waa Kaab Somali TV. Waxaan ahay Maxamed Sheekh. Intaan mar kale hawada dib ugu kulmi doono, amaano Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.